Caleemasararkaad ka soo qayb gashay, haddii aan arrin ka horraysa aan ku weydiiyo, madaxweynaha Somaliland shalay khudbad buu jeediyey dhinacyo badan taabanaysa, oo maxaa kaga baxay?
Madaxweynaha khudbadiisii waa dhegaystay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Meelo badan bay taabanaysay. Nin hadal yareeyeyna waxaa la yidhi waxba kama tegin, nin badiyeyna ma wada odhan, laakiin inta nuxurkan baynu ka qaadana. Madaxweynaha khudbadiisa aad baanu taageerayaa. Maantana halkan baan joogaa, waxaan ka soo qayb galay caleemasaarka suldaanka. Dee waxaan leeyahay kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfacayo meel kasta Ilaahay ka dhigo. Intaasaan hadalka ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Arrintan xukuumaddan cusub iyo adigu sidaad isku tihiin?
Waanu waxba kama arag weli xukuumadda cusub, ka hortegi maayo, waa ka daba tegi doonaa insha Allah billahi karim. Aad baa kuu salaamaya, Khadar.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.